Haweeney lagu furay saddex dalqadood. Mar kale aan ku celinayaa, haweeney lagu furay saddex dalqadood ma u bannaan tahay inay samaysato maxlal si ay ugu noqoto ninkeedii hore? Xalaal miya arrinkaas mise waa xaaraan? Rag badan ayaa qoomamo taagan, waxay leeyihiin xaaskayga waxay ii dhashay intaasoo caruur ah, waxaan ku kala tagnay saddex dalqadood, waxaan rabaa xaaskayga inaan soo ceshto iyo caruurtayda, sidaa daraaddeed maxaan sameeyaa? Maanta anaa kuu sheega waxaa samaysid, anaa kuu sheega walaalkaygiyo. Maanta waad ka faa'iidi doontaa cajaladdan. Saasoo kale dumar badan ayaa nadaamo iyo shalay taagan, waxay leeyihiin ninkeeni ilmaha aan u dhalnay ayaan rabnaa inuu noo soo noqdo, nin kale ma rabno, laakiin ninkaa waxaan ku kala tagnay saddex dalqadood, amaan markaas soo sameeyaa waxa la leeyahay maxlal ama markaas waxaa weeyaan nikaaxoosaad si aan ninkayga hore u soo ceshto. Maanta adigana waxaan ku wadaa bishaaro iyo arrin aad ku farxi doonto biidni illaahi albaari. Sidoo kale labada qofood oo saddexda ku kala tageen sidee bay isku soo noqon karaan ama wadadee ugu fiican ay labadooda isku heli karaan? Maanta waxaan igu sheegayaa si bayaan ah oo cad oo dhammaystiran. Sidoo kale walaalkayga muuqaalka daawanayow, arrinkan say dad badan ugu faa'iidaystaan like-ta u taabo, Allah ku barakeeyo. Laba qofood haddaa u sheergarayn kartane u sheergareey say ugu faa'iidaystaan walaalaheena Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan. Soo dhawaada walaalahan jeclahay. Maanta in badan waxaana wareerisay maxlal, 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 maxlal. Heblaayo way maxlalatay oo maxay u maxlalatay? Si ninkeeda ugu noqoto. Hebelna ma garanaysaa? Haa, naagtiisii ayuu wuxuu ku amray inay maxlal ay samayso si oo markaasi oo ugu noqdo. In badan ayay dhegaheynu kusoo noqnoqdeen maanta, laakiin insha Allahu waxaan rabaa xal aad iyo aad u fudud in aan u sheego dadkii kala tagay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala siiyey oolaad, shaydaankana isku diray, kadibna markay kala tageen isku soo macaadeen. Xalka ugu wanaagsan ayaa idin siinayaaye, xalkaasi dhegeysta, Allaha idin barakeeyo. Hadday suurtagal tahayna qalinkaaga soo qaado si aad ugu qorato xalkan. Waayahay, shantan arrin hadday gabadha muslimadda ay samayso, shantan arrin hadday haweeneydu ay samayso, ninkii hore ay furay way u noqon kartaa, wax dhib ahna ma jiro, dembina ma aha, Ilaahayna subxaana wa tacaala kama caroonayo, waana xalaal ayay u tahay. Laakiin shantan arrin haddaysan samaynin, ninkeeda hore uma noqon karto. Hadday ka dulbootay u noqotone, la joogoodu iyo nikaaxooduba ma ahan wax xalaal ah, waa xaaraan haddii isla joogaan. Marka qalin iyo buug iyo koobkaaga shaaxa soo qaado, Allaha ku barakeeyo. Waayahay, arrinka ugu horeeyo, haweeneydu waa in ay la mehersado si ikhtiyaara, waa nin inuu ku mehersado, ma aha nin shardi lala soo gala la dhahay muddadaas qab, saacaddaas qab, xilligaas qab, ma aha. Waa inuu ninkaasi ku mehersado si ikhtiyaari ah. Ha, si ikhtiyaari ah waa inuu ku mehersado, meherkaana uu ku dhaco, shardina aysan jirin, si nadiif ah oo Ilaahayna ka raali yahay gabadhaasi waa in loo meheriyo. Waa arrinka koowaad. Waayahay, arrinka labaad marka noo keen, waa in ninkii mehersaday ay labadoodu ay sameeyaan galmo. Maalahan waa xalaal, leanna waxay isugu tagayaan waa xalaal, Ilaah baa subxaana wa tacaala raalli ka ah. Waa labadoodu waa inay sameeyaan markaasi galmo inay sameeyaan waaye. Waa inay ismacmacaansadaan siduu rasuulkeena tilmaamay sal Allahu alay wasalam, ugu yaraan hal jeer, ugu yaraan hal jeer waa inay galmo ay sameeyaan oo macmacaankoodu iyo markaasi ay is arkaan. Waayahay, saddex, haddii ay dhacdo ninkaas inuu furo, Waa inuu ku furo si ikhtiyaari ah, iyadoo soo la qasbin, la dhihin waryaa hebelow fur, lacagna qaado, fur heblaayo, lacagtaa xaggana ka qaado. Waa kaasaa inuusan arrinkaa usan ahayn oo ninkaasi gabadha ku furay si ikhtiyaari ah, maskaxdiisa iyo maankiisa uu ka helay, maskaxdiisuna ay taam tahay, caqligiisuna uu taam yahay, wax shardi uusan jirin, waa inuu ninkaas usoo furo waayaan, usoo daayo. Waayahay. Afar, waa inay ninkaasi ciddo ay ka tirsato. Ciddo waa inay ka tirsato. Ciddada ugu yaraan waa inay saddex dhiig ay ka tirsato, midka koowaad ku dhaco, midka labaad, midka saddexaad, haddaba midka afraad geyso waas okay. Shan, marka ay waxaa weeyaan ay ciddada ay u dhammaato, saaxiibkeeda hore ayay isnikaaxsan karaan, waxaana u yaalo saddex dalqadood oo nadiif ah. Koowey kow, buug cusub ayaa la bilaabaya, koowey kow waay. Waayahay. Ama hadday rabto inay ka booday, waxay nikaaxsan kartaa nin allaalo ninkay ka hesho. In badan ayaa waxaan maqlay oo dhegteeda kusoo dhacay, oo dhegteeda kusoo dhacay, oo weli ka batay: heblaaye nin ayaa lagu nikaaxay. Marka lagu nikaaxay, qolay isla galeen, way ka soo baxeen, ninkaa leeya istaag, fur, woo furay, kabacdi cudayray ka tirsatay, kabacdina ninkay u noqotay. Allahu akbar. Haadaa arrinkaas haddaa samaysay, xaaraan ayaa gashay, wax Ilaahay raalli ka yahayna ma ahan arrinkaas. Haa, mid kalena waa idiin sheegaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xakiim weeye, aad buu Ilaahay subxaana wa tacaala u xigmad badan yahay, wuuna naxariis badan yahay. Ninka jaanisaa la siiyey, waxaa la yidhi saddex mir ayaad haysataa, saddex dalqadood ayaad haysataa, cesho. Waa la isdirara, dalqaa ka baxday, laba jaanis kalaa jiro. Haddane waxaa weeyaan waa la heshiiyey, waa la isku soo noqday, laba dalqaa taala soomahan. Haddana waa la isdiriray, dalqaa baxday, labaadaa baxday. Meeqaa taala? Hal dalqaa taalo. Haddana waa la heshiiyey, haddana waa la isku imaaday, haddana waa la isdiriray. Haddana marka la isdiriray, jaaniskii halka xaba yaala wuu dhammaaday soomahan, khalaas, halka ugu dambeeyaa la ridi. Fiiri, waa la isdagaalay, waa la heshiiyey, haddana waa la isdagaalay, haddana waa la heshiiyey, haddana waa la isdagaalay, haddana soconaya. Marka labadan qofood maadaama dilkoodii iyo dagaalkoodu uu badan yahay, ama ninkan waxa weeyaan mas-uuliyadda uu qaadi waayey oo labadood 24 saac ay haystaan, waxaa la leeyahay ha loo kala bedelo, marka ha loo kala qaado. Adiga soomaan haa, nin yahow, naagta aad qaadan karto oo aad ku ceshan karto, naag allaala naagta aad ceshan karto, taas ayaa naag ku noqonayso, la soo joog ama midaada soo sug. Gabaryahay ma tahay? Haa, jaanis qaado, nin kale guurso. Haddii ninkaas aad isfahantaanna waa okay, haddii aad isla soo joogi weysaanna, kaala ku soo noqo midkaaga hore oo isfahma. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa xikmo badan yahay. Marka horena waxay ahaan jirtay, marka ugu horeyso ragga Ilaahay subxaana wa tacaala dalaaqada uma xadidin, oo waxaa maarkaasi gabadha maanta iska furaa, waa nikaaxsan, gabadha waa u furaa, waa soo ceshanaa, waa u furaa, waa soo ceshanaa, waa u furaa, waa soo ceshanaa, waa u furaa, waa soo ceshanaa. Xilliga Rasuulka sal Allahu alay wasalam ayay arrinkaas dhacday. Nin ayaa naagtiisi furay, haddana waa soo ceshtay, haddana wuu furay, haddana wuu ceshtay, haddana wuu furay, haddana wuu ceshtay, haddana way oysay. Markaasay dhahda, maxaa dhacay oo sidaan igu ciqaabaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, balan waxaa igu ah inta ciro kaaga imaato in aad sidaa ku jirtid, anina kuma dhaqanayo, ninkan lama guursan kartid. Sidaa daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala ragga uu u xadiday. Marka rag yahow, waxaa layidhi saddex ayaa leedihiin bas, saddexdaas cishta oo xafita. Haddii aadan ceshan weysaanne, haddii saddexdaas haddii naga dhammaato, gabadhaas waxaa laleeyahay soco, oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qoray raadso, oo ninkaa rabtid guurso ayaa la leeyahay. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Arrinka guurka ha la ilaaliyo, hana la adkeeyo guryaha muslimiinta, yaana lagu degdegin markaasi furitaanka. Wax lagu degdego wax ugu xunne furitaan waay. Wax lagu degdego wax ugu xun waxa weeyaan furitaan. Ilaahna raalli kama ahan. Ilaahay rabbi raxmaan, guryaha muslimiinta buuq ka taagan yahay, Ilaahu xasili oo Ilaahu deji, innaka calaa kulli shayin qadiir.